Caawa indhaha dunida kubadda cagtu waxay ku sii wada jeedaan kulanka ugu weyn kubadda cagta ee finalka koobka dunida. Waxay iswaajahaan amba iska hor imanaya Isbaanishka iyo Argentina. Kulankani ma aha kulan lagu kala bixi doono koobka adduunka oo keliya, balse waxay saameyn togan ku yeelan doontaa cidda ku guulaysanaysa Ballon d'Or-ka. Haddii uu Isbaanishku qaado, ma Lamine Yamal ayaa la siinayaa mise Messi oo xulkiisa final mar kale ku hogaamiyey ayaa Ballon d'Or-ka mudan? Doodda ugu weyn ayaa ah, haddii Spain noqoto horyaalka dunida, Lamine Yamal ma noqon doonaa ciyaaryahanka ugu cadcad Ballon d'Or-ka, mise Lionel Messi oo mar kale dalkiisa ku hogaamiyo finalka ayaa sii xoojin doona fursaddiisa uu ku qaadan karo Ballon d'Or-kiisii sagaalaad? Lamine Yamal, inkasta uu da'yar yahay, waxa uu noqday astaanta jiilka cusub ee Spain. Waxa uu soo bandhigay bisayl kubadeed, kalsooni iyo tayo ka weyn da'diisa, isagoo hogaaminaya koox ay buuxaan ciyaartoy da'yar ah oo cabsi la'aan ku ciyaaraya. Spain waxa ay tartanka ku soo caan baxday kubad haysasho qurux badan, weerar nidaamsan iyo isku xidhnaan cajiib ah. Waxaase xitaa ka sii yaab badan daafacooda. Ilaa iyo hadda Spain waxaa laga dhaliyey hal gool oo keliya intii uu socday tartankan. Taasi waxay caddayn u tahay in guushoodu aysan ku dhisnayn weerar oo keliya, balse ay leeyihiin daafac adag iyo nidaam kooxeed oo si heer sare ah u shaqaynaya. Dhinaca kale, Argentina waa koox aan weligeed laga quusan karin. Waxay mar kale gaadhay finalka koobka adduunka, waana markii labaad oo xidhiidh ah oo ay fadhido masraxa ugu dambeeya ee tartankan. Taasi ma aha nasiib ee waa calaamad muujinaysa awood, waayo aragnimo iyo maskax adag. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee Argentina lagu xasuusan doono tartankan waa awoodda ay u leedahay in ay dib u soo laabato xaaladaha adag. Marar badan waxa ay u muuqatay koox cadaadis ku jirta, laakiin daqiiqadaha ugu adag ayay soo bandhigtay geesinimo iyo dagaal aan caadi ahayn. Waxayna sameeyeen comeback-yo cajiiba, iyagoo mar kasta caddeeyey in ciyaartu aysan dhammaan ilaa garsooruhu afuufo siidhiga ugu dambeeya. Lionel Messi oo halyeyga jiilal badan waxa uu mar kale muujiyey sababta loogu tiriyo ciyaartoyda ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta. Inkastoo da'diisu korodhay, saamayntiisa garoonka weli waa mid muuqata. Waxa uu hogaamiye u yahay Argentina, waxaana uu mar kasta ciyaaraa marka dalkiisu u baahan yahay. Sidaas darteed, caawa ma aha oo keliya final u kala bixi doono koobka adduunka, waa kulan ay isku wajahayaan laba jiil: halyeyga weli ifaya ee Lionel Messi iyo xiddiga da'da yar ee dunida indhaha ku hayso ee Lamine Yamal. Haddii Spain koobka qaado, doodda Ballon d'Or-ka waxaa geli doonta marxalad cusub, waxaana si weyn kor ugu kici doona magaca Lamine Yamal. Haddiise Argentina mar kale dunida qabsato, Lionel Messi waxa uu yeelan karaa dood adag oo uu ku raadsado Ballon d'Or-kiisii sagaalaad. Jawaabta su'aalahaas oo dhan caawa waxaa bixin doonta ciyaarta caawa: hal koob, laba quwadood, laba sheeko oo waaweyn iyo hal horyaal oo dunida ah. Haddaba daawaday kulanka caawa, adigu haddaba yaa u saadaalinaysaa inay ku guulaysato koobka adduunka? Ma Argentina ayaa 2 sano oo xidhiidha ku guulaysan doonta tartankan muddo 60 sano ah kadib, mise Isbaanishka ayaa ku guulaysan doona markiisii labaad tartanka koobka adduunka? Adigu yaa taageersan tahay? Suhayb Foosi Axmed, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.